Wanaaggii lagu bartay baa looga hortegi la'yahay. Ummad badan baa hadashay, waa la duceeyey. Waxaan leenahay Ilaahayga raxmaanka oo jaliilka awoodda badan ee caalamkan iskale, Jannatu Firdowso shahiidnimadiisa Allah naga aqbalo, shahiidnimadiisa Allah aqbalo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Farxaan qabrigiisa farxadaha kula dhex noolaado, Allah u waasiciyo, balaayada iyo musiibooyinka Allah ka ilaaliyo, gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo, gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Cadowgana Farxaan kadib qof inay Ilahay waxaan weydiisanaa inaysan qof dambe dhibaateyn, inaysan dhib dambe ummadda Soomaaliya u geysan. Ilahay waxaan weydiisanaa farxad inaan ku noolaano, murugo iyo musiibo cadowga ah ku dambayso. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, sida ay walaalaha sheegeen, annagoo qaraabadiisii ah oo suldaankiisii ah, wax alla wixii xoolo iyo mataqaanaa wax ku leh waxaanu leenahay insha Allahu tacaala noo imaada. Haddaan la kuu yahay xaqiina iyo xuquuqda ku leediin waa bixinaynaa. Ciddii uu wax ku leeyahana insha Allahu tacaala ha noo timaado. Ayagana insha Allahu tacaala inay wixii xaqiisa xaggiina jira insha Allahu tacaala waxaan leenahay noo ayinka insha Allahu tacaala waxa weeye wixii lagu leeyahay waa bixinaynaa, wixii isaga haddaan la kuu ku leeyahay noo keena. Midda labaad haddii ilahay insha Allahu tacaala, walaalayaal, maantay waa la isu yimid. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka iyo madaxda qaaliga sharafta le meeshaan joogta. Shacabku waxay fiirsanayaan dowladnimada, fiirsanayaan dowladnimada fiirsanayaan. Haddii mataqaanaa maantay dowladdeenna sharafta leh iyo saraakiisheenna iyo madaxdeennu sida ay howlgalka u wadaan qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo kacdoonka socdaan u socdaan hawshaas, annagu waxaan rabnaa inaan gadaal looga soo bixin. Waxaan rabnaa naf iyo maal in lagu bixiyo, dadku si u dhiran yihiin hawsha loo wado. Haddii barnaamijkaas mataqaanaa insha Allah saas lagu wado, gabagabadu way dhowdahay insha Allahu tacaala. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa rag qaali ah oo sharaf leh oo nabadoono leh oo saraakiil leh oo dhalinyaro leh ayaa maalin kasta cadowga haddaa la kuuriya jiidda hore ayagoo la faltamahaya oo la dagaalahaya mataqa ayay baxahayaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa haddii Ilah yidhahdo in hawsha lasii laba jibaaro. Taa waxaan leenahay dowladdeena sharafta leh, ummadda kale ee qaraabada ah ee ehelka ah ee maantay qaaska u ah mataqaanaa geeridan ay si gaar ah noo sii aho, anuu suldaanka aan ka ahay, waxa weeye haddaa la kuurayahay walaalayaal, kama aanaan soo toosin guryaheenni hadda oo wallaahi waxaan joognay furuntaan joognay markii mataqaanaa haddii la kuurayahay shahiidkan mataqaanaa Ilaahay uu waafajiyey haddii la geerida. Diyaaraddii aan ka soo degay aan hadda mataqaanaa haddii halkaan ku imid, meeshaan ku nimid. Sidaas daraaddeed mana rabna inaan hadda xaafadaheennii iyo guryaheennii aadne. Waxaanu rabnaa haddii Ilahay yidhaha insha Allahu tacaala markaanu xaquuqda lagu leeyahay midda ka maqan aan ogaano, inaanu ku laabano meeshii aanu ka soo baxnay haddii Ilah yidhahdo. Marka Soomaalina arrintan way isku raaceen. Dadka doqomada ah ee jaajuuska ah ee mataqaana haddii la kuuraya maalin kasta loo cagajuglaynahayo oo la leeyahay mataqaana waa dhimanaysaa oo mataqaana waxyaaba badan loo sheegahayo, waxaan leenahay walaalayaal, qalbigiinna iyo niyaddiina adkeeya. Laba jeer cid dhimanaysa ma jirto, ma fahamteen? Dhimashana laga baaqa maayo. Farxaan nin ka da'yaraa oo ka sharaf badnaa oo ka maal badnaa oo ka darajo qurxoonaa oo mataqaan laga jeclaa miyaa jira? Sidaas daraaddeed walaal, geeridu baaqan mayso. Waxaa ogaataa meel aad ku badbaadayso ma jirto. Maalinta ajasha Ilaahay uu kuu keeno waa dhiman, laakiin sharaf inaad ku dhimato, inaad dulinimo ku dhimato, in sharaf lagu dhintaa qurux badan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay gobonnimo iyo sharaf aan ku dhimanno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Sharaf iyo guul iyo badbaado iyo khayr ayaan Ilaahay weydiisanayna. Cafi ali masaabax, cafi ali masaabax.